Maaha, khaasatan reerka la yiraahdo Isaaqa goonigoostadka rabaan. Ballan waxaa nagu ah, caawa waa sanad cusub kow bilaabanayo, madaxweynihii udbihiisa iyo dhidbihiisa uu qaato. Qof Soomaali ah oo maanta aan caraysnayn oo damiir lama jiro. Qabyaalad iyo qabiil qabiilkii iyo wixii aan la wadi jirin waa laga tegay. Gacnahaan is haysanaa, waxaan isku haysanaa annagoo Soomaali ah, Muslim ah, ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Axmed rasuulullah dhahayno, kitaabka Qur-aankana gacanta ku wadano, wiilasheenina ka dhignay maaragtay inay jihaad fii sabiilillaahi ay galaan. 35 sano ah reer waqooyi galbeed, reer waqooyi maaragtay galbeed ay waxay sameynayeen wax faaxisho ah. Mar ay noo soo diraan Shabaab oo ay yidhaahdaan si aan aqoonsi u helno magaalo madaxeed hala baabi'iyo. Mar ay madaxweynihii hore Siyaad Barre oo waddanka nabad dadku isaga joogeen haba xoogaaba afgembiaba ku qabsado, laakiin waxa hadda dhacaayo Israa'iil nagama gadaynin haddii Ilaahay laga cabsado, ma garatay? Itoobiyana nagama uusan gadaynin markii xaqa loo hadlo. Iska daa wixii hoos hoosteen ah aad waxaad kor saarateen maxaa dhahay doon diyuurad xun oo macbal oo adinka suubsateen, lafa dameerna meelahaad ku gurateen iyo lafa doofaar, ma garat? Ballan waxaa ah oo ballan ah oo nin kastoo wax garanaa oo idinka ballan qaaday in sanadkan bilooyinka ka dhiman, sanadkan bilowday bilooyin yar gudahooda, in laydinku soo afjaro Isaaqland, lasoo afjaro. Haddaan lasoo afjarina lama caleema saaraayo ninka la yiraahdo Firdhiye, lama caleema saaraayo. Waxaa lagu caleema saarayaa in laydin soo afjaro oo Ilaahay baan ka baryaynaa, aan ma dhaaranayo, laakiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo maqal, caleemasaar ma samayn karaysid adoo nimankaas sanka inta ka soo qabatay caleemasaarka ayagoo calamada gacnaha ku wataan iyo ilkaha ayna soo istaagin Ayna soo qumbayaada naaya u adkaysa hadalka eydu dhash hay caynaan
Hoostaada la hel hoosta.
Haniyey, iska dhegeysa in adeer, iska daa.
u adkayso. Ayagoon ilkaha ku wadaan Ayagoon ilkaha ku wadaan oo dhahayaan
Iska daa in adeer, iska dhegeyso.
Haniyey qalbi Siyaad Barre aniga wax laga qaadi waayey aamu ha iska caliyana.
diyaaraan u nahay Soomaalinimada Soomaalinimada diyaaraan u ahay ayagoo dhahaya war dhahay waa laigu diraa hal saacan hadla ogaada soo geliddaa soo gasheen waa u adkaysan aniga waa adkay ninka xuna hoosta qaniiska hoosta ka gurgamayan ka bax warkey waryaa dhagaysta.
Hal saac iska hadal ku soco.
Marka ballan waxaa ah oo qof kastoo Soomaali ah, Dir, Daarood, Hawiye, Isaaq, ballan waxaa noogu ah in wiilasheena fii sabiilullaahi habarti islaantii laba wiil qabto ay mid keento. Shabaabka joogo Muqdisho ku meel kastay joogaan, Shabaab ma la dhihi karo, wiilasha mujaahidiinta oo adinku aad aas-aasteenna aad ballanta uga baxdeen islaamnimada ahayd, in laydiin soo diro, in laydiin soo diro dhulkeena aan daafacno. Marka ugu horeyso waa in xuduudka lasoo xiro sida dowlad markay leeyihiin Xasan madaxweynaha oo Jabuuti ayaan aan erinay. Seed u eri kartaa? Waaba aabbaha geeska Afrika, geeska waaba aabihiisa, seed u eri kartaa waryaa? Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intii dowladda ku jirta oo wax garanaysa, waxaan idinka codsanayaa in caleemasaarka Firdhiye uusan dhicin. Nimankaanu calanka ay siday u qaateen qaatum, siday u qaateen waqooyi bari aan u wadanin allailahi ma dhacaayo. Horena ka aqoonsan nimanka la yiraahdo Samaroon Saciid, ma garat? Samaroon Saciid waa inaa aqoonsatid. Gobolka la yiraahdo maxaa la isku yiraahdaa, magaciisa iga dhumay. Calaa kulli xaal, Awdal State, Awdal State daqiiqada ugu horeysa ku dhawaaq, daqiiqada ku dhawaaq, ma garatay? Turkigana waxay ku joogtaa iyadoo ciidankeedu wadato, waxeedu wadato, dagaal diyaar aan u nahay. Ogow, daqiiqadan lagu soo qabana.
Sorry.
Habar haalaas qoray ku joogaan habar xun oo aad majuusiyadda aad ka daba sujuudiin meelaha idin geyso. Ingiriiska aad dhihi jirteen waa Ingiriiska waa waxay baa dhulka kuma dhalan kartid baan iri. Adigoo kuwa diin jimbaaraan arkay oo waaba naxaba niman dhisaman dheer dheer oo Isaaq ah oo wadaan nin gaal kor saaran, lugaha iskor saarta. Acuudu billaah, ilaa waxaa la sheegayay oo laydinka sheegaya run waa run.
Aba
Ma ogeyn, ma garatay?
Maya, ada marta walaashay anaa ka jejeexaya wax ma ayuu kaasi qodobada meesha ka sheegay baa ka tagaa.
Ballan waxaa waa ku siina ballan, waxaa nagu yahay ballan, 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 ballan waa la qaaday.
Nimanka aad hadda isku koolehaysiin oo leedihiin hooyadii federaalka, maxaa dhahay, Majeerteeniya dhudhu aa leedihin, hal siciidan waa siciidan, qof rabtana male. Kulligoodan diyaar waxay u yihiin inay jihaad idinku qaadaan. Majeerteen ogaada, iyo Daaroodoo dhanba kulli ma kala harayno, ogaada. Isaaq waa laidin soo qabanaa, ballan waa in laidin soo qabto. Xasan oo maqal anaa ku dhahaayo oo maaragtay mujaahidad eh. Salaamu calaykum.
Baa daba qaadan iyo qaadaynayo mayna way kaa soo horreysay deynaaya.
Nin kaa horreeyaa jira oo May u
Maba hadlina, siiya wiilkan. Kaysa.
Waaye hadal waaye, waa bal hadla, hadla waaye, bal hadla waaye.
Waxaan rabaa garaada waqtiga waxaa 5 daqiiqo ama korkaa ka jabiyey
5 daqiiqo ku
Horta waa idin salaamay dhammaan dadka meesha jooga ee Soomaalida ah. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiska la leeyahay ee mataqaanaa nimanka aqoonsiga isdhaafsaday wax la midka ah. Kow, waxaan rabaa inaan qodobka ugu horreeya dul istaago barnaamijka la yidhaha Abraham Accord. Dadka waa laga meermeerinaya, macnaha dhabta loogama dhacayo. Waxaad ogeedeen heshiis ay Ethiopia hore ula galeen nimankan oo la yiri wuxuu ahaa mid dheefis dhaafsi iyo dhaqaalihii ganacsi ku saabsanaa. Markii dambena ay iska soo shaacbaxday, waa tii Muuse Biixi uu yiri waana looga adkaaday saaxadii dunida iyo diblomaasiyadda. Heshiiskana u dhignaa sida dadka loogu sheegaan ahayn u dhignaa in 50 sano muddo ah ciidamada Xabashida aan ayagu bad lahayn ciidamo badeed soo deji doonaan Lughayay Zaylac. Marka waa looga adkaaday. Shalay ahayd markii aan hawsha la galay oo diblomaasiyadoo Soomaaliya dhiiggeeda ku daadan lagu xaliyey. Madaxweynaha shalay baarlamaanka markuu khudbad ka jeedinaya, waxaan rabaa inaan sheego waxaa la go'aansaday si aan ayaga cududaar loo siin ama cid kaleetoba cududaar loo siin in arrin kastoo timaadaa intii hadda Soomaaliya laisku dhodhoobayo la adeegsado diblomaasiyadii dabacsanaan. Waana midda aan ka mira dhalanay shalay, maantana iyadaa la adeegsanaya. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto heshiiska laguna guuleystay oo ad ogtihiin golaha ammaanka qaraarkii ka soo baxay ama isutagii laga sameeyey in laga waayo hal dal oo yidhaahda waa aqoonsanahay Somaliland, marka laga reebo nimanka Yuhuudda ee iyagaba maxaan ku rahdaa gacan ku ramiska ah. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskan Abraham Accord. Horta muuqaalada maantana waa arkayseen oo Hargeysa laga soo duubay gabar indha shareeran oo xijaabkeeda sidata oo aan ognahay Yuhuudda waxaa ka faka waayay Falastiiniyiinta madaxa qaawanaya indhaha buluugga leh ee isku ekaysiinaya. Marka macaadallaahi waaba gabar xijaaban oo shareer wadata walle waxaa la yidhi nin midi loo sitay isaga isma oga, ma fahamtay? Marka dadkan waxa kusoo socday is ogeyn, laakiin de kolley dowladda u dhaarata dalka oo dajuur ahaan iyo sharci ahaan qabta, marka iyadaa bal ka jawaabi doonta hawsheeda wadata. Waxaan rabaa qodobka aan idiin sheegay waxay tahay Abraham Accord markii la yidhaahdo magaca Abraham Soomaaliya haddaad ogtihiin waa Ingiliish oo kolley waad garanaysaan, wuxuu ka dhigan yahay Nabi Ibraahim calayhi salaam oo looga jeedo ama loo dharaandhirinayo in ay tahay halka ay kasoo farcmeen dhammaan diimaha samaawiga maanta jira. Saddexdee ka nool, midda afraad waa kolley waa iska baabaaday. Laakiin markii loo fiiriyo Islaamka oo annagu aan dhahno waa diin, ina diina cinda Allahi alislaam, oo diinta keliya sugan oo saxa oo maanta qofka uu qaadan karo, iyo masiixiyadoo la marin habaabiyo wax badan laga bedelo diin la nasakhay ah, iyo Yahuuddoo laftirkooda niman mataqaanaa qaldana oo Ilaahay ku sheegay inuu nastay iyo wax lamid ah oo maxaan ku rahdaa nusqaani u jiheeya dhankiisa. Marka waxyaabahaasa lagu jimeynaya oo laisla ekaysiinaya oo laleeyahay dadka ka soo wada jeeda Ibraahimiyadda oo diimahan saddexda ay ka wada yimaadeen heshiis iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo wada noolaasho iyo nabadaa ka dhexaysa. Ilaahayna ma oran, annaguna ma dhihi karno. Marka yaan loo sheegin, yaan la dhihin, marnaba lama kala saari karo. Haddii fiiri Maraykan heshiis haddii lala galo, magaca uu sito heshiisku huwan yahay ee diin hadduusan dhinac uga baxsanayn dee loogama saari karo, af laguma difaaci karo. Marka barnaamijka Abraham Accord la leeyahay waa diin, waa heshiis diimeed. Qaybaha dadka loo shaaciyee ah in normalization wax la yidhahdo ama tadbiic lagu sameynayo, xiriirka la caadiyeynayo, in maxaan ku rahdaa sirdoon iyo wax la isdhaafsanayo dhaqaalaha marka laga gudbo, waxa ku hoosguntan waxaa ka mid ah qodobada ku jiro in dalka xubinta ka noqonaya ama heshiiska saxiixaya uu ogolaado in Jerusalem oo ah meesha ay ku taallo Masjidul Aqsa ama qiblada ugu horreysa Islaamka ay dalka u aqoonsado. Waana aqoonsan yihiin, Imaaraadku waa aqoonsan yahay, Baxrayn waa aqoonsantay, dalalka xubnaha ka ah heshiiskaas oo dhan waa aqoonsan yihiin. Somalilandna waa la mid oo heshiiska waxaa ogtihiin in Netanyahu markuu hadlayay muuqaalka uu leeyahay Maraykanka fariinta waa gaarsiinayaan, raalli ka tihiin heshiiska saxiixdaan. Marka waxay qiri doonaan kow in saddexdaa diimood oo Nabi Ibraahim calayhi salaam kasoo farcamay ay siman yihiin oo si mataqaan dadkoodu walaalo yihiin oo si sinaana loo wada noolaado. Tan kaleeto ahna in Jerusalem loo aqoonsado ama Qudus oo meesha barakaysana ah oo qiblada Islaamka ah marka xaramkii laga soo tago Madiina iyo Maka, in loo iyadana loo aqoonsado inay hoos tagto dhulka Israa'iil. Talabaad oo ka hadlaya waxay tahay, waxaad ogtihiin habeena dhexdaasa markii dooduhu taagnaayeen intaanan shirka golaha ammaanka la qaban in nimanka Somaliland ay duulinayeen niyow dowlado kale ku soo xiga oo ay carabka ku dhufanayeen South Sudan berrina aqoonsan doonta. Ilaa hadda kama hayno South Sudan oo Midowga Africa ay ku aragti tahay. Marka Maraykankana waa aragnay oo dadka qolada.
Ugu dhaweed oo la dhihi karay Netanyahu waa ku aragtiya halkii ka istaagtoo tiri annagu mabda'eeni One Somalia weli ama Soomaaliya midaan aaminsannaha oo waxba iskama bedelin, One Somalia policy. Waxaa kaloo jirta Greece, anigu shaki badan aan ka qabay Greeceku laftirkiisa inuu soo raaci karo. Ayadana waxaa ogeedeen waa haddii aad golaha ammaanka daawanayseen, maxaan ku rahdaa, doodii ka dhacday in maxaan ku rahdaa Greeceku laftirku ayagoo Israa'iil garab fadhiya ay lahaayeen annagu waxaa aaminsanaha Soomaaliya mid ah, wixii dhibaato iyo mataqaana tabasho jireen Soomaaliya dhexdeeda inay ka hadlaan, Somaliland aqoonsigeeda. Waxa ugu daran waxay taaba marka wax guulo halkaa ka soo hoyda ma jirto. Maraykanka waa ku gacan sayray, dowladihii loogu filayey oo mataqaanaa la dhihi karay waa ku raaci karay arrintan Netanyahu, kulligood gaashaanka u durureen. Waxaa soo saddexayso oo xiisaha gaarkaa lahayd waxay ahayd Ingiriiska meeshuu iska taagay. Ingiriiska waxaa ogtihiin arrintan ay Somaliland ku dooda sideedaba ay leedahay ama nimanka waqooyi galbeed sida saxda ah, anoo dadka Soomaalida halkaa ku dhaqan ay waqooyi bari iyo maxaan ku rahdaa Awdal aan dulminin, sida dhabtu tahay waxa ay ku doodeen Ingiriis, waxay ku doodi jireen in dhulkan British Protectorate uu Ingiriisku u xadeeyey oo xuduudda ay sugan tahay, taana ay aqoonsi ku doonayaan. Ingiriisku muxuu yidhi marka? Safiirka ama ergeyga u fadhiyay UN-ka waad dhegaysateeno, wuxuu lahaa annagu Soomaaliya midaan aaminsannahay. Weliba hadalkiisa waa qayaxnaay, wuxuu ku daray inuu leeyahay Soomaaliya aqoonsiga Somaliland la sheegayna ma raacsanin oo ma soo dhaweynayno mana aqoonsanin oo.